Diidmo. Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay kulan xasaasi ah ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xildhibaanada ayaa maanta waxa ay markaasi ku ansixiyeen ee golaha wakiilada Puntland wax ka bedel xildhibaanadu ay ku sameeyeen dastuurka maamulka Puntland, kaasoo bilihii lasoo dhaafay muran uu ka taagnaa. Ilaa 60 mudane ayaa la xaqiijiyey inay goobjoog ka ahiin kulankii maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland, waxaana la sheegay in qaarkood ay xalay seexdeen meelo kamid ah xarunta baarlamaanka, halka badi waa berigii hore ee saakay ee xarunta tageen. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa dood dheer kadib waxa ay si deg deg ah maanta ku ansixiyeen wax ka bedel iyo wax kudarad lagu sameeyey dastuurka maamulka Puntland, waxaana qodobada qaarkood wax ka bedelka lagu sameeyey sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada uu sheegay inay ansax yihiin wax ka bedelka dastuurka maamulka Puntland maanta lagu sameeyey. Wararka helna ayaa waxay sheegayaan in qodobada lagu daray dastuurka Puntland ay ka mid yihiin in xisbiyada Puntland ay noqonayaan 9 urur siyaasadeed oo ah kuwii galay doorashadii golaha deegaanka ee Puntland ee bilo ka hor halkaas ka dhacday. Sidoo kale in xildhibaanada ay xasaanadooda ku waayi karaan 44 cod, taasoo ka dhigan in awoodda ay siyaadiyeen halka markii hore ay ahayd coddeeri ah, iyadoo sidoo kale lagu daray in madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wakiilada ay dadweynaha si toos ah u dooran doonaan. Tallaabadan ayaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadal hayay markaasi guud ahaan deegaanada Puntland, iyadoona isimada dhaqanka iyo madaxda Puntland ay si toosa kaga wada hadlayeen in la joojiyo furista dastuurka Puntland, maadaama bilo ka hor xiisad ka dhalatay ee sababtay in dagaal magaalada Garowe ku dhex maro ciidamo kala taabacsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, dagaalkaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba, tallaabada maanta ay qaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee wax ka bedelka lagu sameeyey dastuurka maamulkaasi ayaa ilaa hadda waxaana ka hadleen siyaasiyiinta mucaaradka ee diidanaa dib u furista dastuurka Puntland, iyagoo sheegayay in ujeedada uu ka leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland uu yahay in uu sameysto muddo kororsi.